Degmooyinka gobolka Banaadir, degmooyinka laga reeba afarta ahaa, waxay noqdeen deegaan doorasho oo sanaadiiq baa la geenaya. Sanaadiiq baa hadda doorasho waxaa ka socotaa diiwaangelin qaarkood. Dadka degmadaas degan see loogu qancinayaa degmada mar haddii la yidhi qof walba meeshuu iska diiwaangeliyo ayuu musharax ka noqon karaa, inuu degmo kale haddana musharax ka noqdo maadaama uu iska diiwaangeliyey? Bilatalba tusaale waxaan soo qaadayaa Garas Baalley iyo Hodan. Garas Baalley waxaa la yidhi waxaad ka codeynaysaan, waxaa lagu daray Hodan, aad bayna u kala fog yihiin. Marka musharaxa Garas Baalley xaggee buu deegaan doorasho u ah, xaggeese uu ka soo geli doonaa?
Abukaate Cabdiweli, abukaatayaashiyaa batay caawa, waa sharci yaqaanada, waa mahadsantihiin. Abukaate Cabdiweli Yuusuf, afarta degmo ee deegaan doorasho saa la socotaan, sharcigan annaga ma keenin in afar degmo in laga dhigo gobolka Banaadir 16 degmo, annaga ma keenin. Sharciga baarlamaanka uu baasgareeyey ku qoranta. Waxaana la yidhi degmooyinkii dowladdii milatariga ahayd ee duntay, degmooyinkii jiray ha lagu bilaabo, kuwa kalena ha lagu xijiyo. Cotoro duruuftana haysaa taas waayo. Annagoo hadday taateenna degmo kama tagneen, degmo kasta waxaan dhihi lahayn doorashaa laga qabto. Marka toro waa taas. Garasbaaley tusaale usoo qaadatay. Garasbaaley markaa adiga iska diiwaangelisida, Abukaate Cabdiweli, waxaad u tahay deegaan doorasho u tahay degmada Hodan, waxaa musharax ka noqonaysaa degmada Hodan. Marka la gaaro, marka haddaad degmadaa heshana, dee degmadaasaa ka tirsantahay. Laakiin dadka iska diiwaan geliya degmada Hodan ama iska diiwaan geliya Garasbaaley, aan dhihi lahaa Garasbaaley ama Kaxda ama Gubadley ama Daarusalaam, ogaada, marka deegaanadiina la gaaro ayaad xaq u leedihiin inaad new registration la bilaabi doonaa. Markaasaa degmadaas ay bilaabaysaa. For example, inaan bilaawno afartii degmo diiwaangelin cusub aan ka bilaabaynaa. Markaasa waxay noqonaysaa marka inaan xeerar cusub iyo sharci cusub u samayno oo degmooyinkaas electionkooda ka yimaado. Laakiin aniga dadka waxaan ku guubaamin lahaa inay qayb ka qaataan isdiiwaangelinta meel kastay joogaan, iyagoo aan dhumin doonin xuquuqda degmooyinka laga reebay, aan dhumin doonin, insha Allahu tacaala.